Hay-adda Save the Children oo ay wehelinayaan urur goboleedka IGAD ayaa maanta waxay wareejiyeen mashruuc badan oo ah u adkeysiga abaaraha iyo joogteynta habnololeedka, waxaana mashruucani maalgeliyey Bangiga Horumarinta Afrika oo lacagtani soo mariyey urur goboleedka IGAD, waxaana fuliyey hay-adda Save the Children iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee Somaliland. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, mas-uuliyiin ka socday urur goboleedka IGAD, barasaabka gobolka Maroodijeex, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children iyo mas-uuliyiin kale. Hay-adda Save the Children ayaa waxay ku wareejisay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa saddex gaadhi oo ah nooc gaar oo loogu talagelay inay isticmaalaan dhakhaatiirta tallaalka xoolaha ee wareega, dhisidda saddex hadh oo xoolaha loogu talagelay iyo taangibiyood shuba. Waxaa kaloo hay-addu ay wareejisay laba xarumood oo laga kala dhisay Salaxley iyo Faraweyne, oo ah xarun lagu karantiimi karo islamarkaana lagu tallaali karo xoolaha iyo taangibiyood roobaad. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay Doctor Cabdi Daahir, madaxa mashruuca u adkeysiga abaaraha iyo joogteynta habnololeedka, Cabdinaasir Sahal, madaxa hay-adda Save the Children ee Somaliland, Doctor Muxyadiin, madaxa beeraha iyo cuntada ee IGAD, xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Siciid Nuur Jaamac.
Waxaan ka dhisnay xarumo meelaha xuduudaha, xarumo lagu karantiilo xoolaha Salaxley, Wajaale, Faraweyne iyo Boorame, oo halkaas xooluhu markay kasoo galaan xuduudka lagu hubiyo caafimaadkooda iyo badqabkooda. Sidoo kale waxaan ka dhisnay xafiisyo xoolaha Baligubadley, Dila iyo Oodweyne, oo runtii ayagana wax weyn soo kordhiyey. Mashruucaana markii hore meelahan in kumaanay jirin, laakiin talada ka timid wasaaradda iyo runta anagoo naga go-oneed in loo adeego dadka iyo dalka bay taasay ku timid, waana dhammaatay hawshaas. Aad baad umahadsantihi. Waxaan soo iibinay qalab shaybaarada oo aada u tayo fiican oo muddo dheer naga qaatay, kuwaasoo loogu talagalay shaybaarada Boorame, Gabiley iyo Laascaanood. Sidaad soo aragtay wasiir, waxaan soo iibinay saddex gawaarida ambalaaska xoolaha oo dhakhaatiirta loogu talagalay wareega. Tiim kastana hal gaari wuxuu ka helayaa dhammaan adeega uu baahan yahay. Xoolihii wuu ku qali karaa, ku shaybaari karaa, ku daweyn karaa, sidoo kalena ka bixin karaa adeega muhiimka meelaha fogfog aan la gaari karin.
Mashruucan markaa wuxuu lahaa faa'iidooyin aada u badan. Wareejintan sidoo kale waxaa qayb ka ah saddexda baabuur ee halkaa yaallad arkaysaan oo loogu talagalay in loogu adeego xoolo dhaqatada, lagu daryeelo caafimaadka xoolaha, oo wata dhakhaatiirtiisii iyo dawooyinkiisii qaadan doona, oo u qaabaysan in meesha uu tago lagu daweyn karo xoolihii laguna shaybaari karo, isla markaana ah ambalaas loogu talagalay muxuu ahaa xoolaha loogu talagalay oo qeyb weyn ka qaadan doona daryeelka caafimaadka. Waayo nolosheennu waxay ku tiirsan tahay xoolaha. Xoolahana caafimaadkooda iyo tayadooda haddaynaan kor u qaadin, waxay saameyn ku yeelanaysaa nolosheenna. Marka mashruucu wuu isku xidhnaa, hadday noqoto caafimaadka xoolaha iyo hadday noqoto sayladaha qaabka loo sameynayo.
Suu waa kayga sheegay shaqadan la-aantiina shicibka ee ugu horayaan wasaaradda aad iyo aad, siiba wasiirka iyo ninka maxay ahayd DG-ga, oo haddana been la sheegeen ninkii walaalkeena wasaaradda planninga hadalka waa carab ku dhuftay. Mashruucii waxaan wuxuu kii ugu horeeyey buu ahaayo de iskuul jiraan, hadday noqoto wasaarado badan iyo hadday noqotoba dee kuwa dee hirgelinayay, amba IGADka amba IDB-ga ha noqoto amba qolada kale Save the Childrenka aan wala shaqeynaynay. Marka shaqo markaa la wala bilaabayo dee oo una u horeyso, dee caqabooyin badan, dhibaato yaro badan way soo kuluntaa, wax kasta waa lagu bartaa, marka dambanba dee la hagaajiyaa. Inkastoo Ilaahayna unagu asturay wixii way hirgaleen, waa ka dee maanta xaggan aan isugu kula imanay, dee aan wala xafladii aan wala wadno.
Markan ka yimaado sayladda weyn ee xoolaha ee magaalada Hargeysa, oo la odhan karo waa sayladda ugu weyn ee dalka, transactionka amba iibka xooluhu uu ka dhaco ta ugu weyn. Runtii dayac badan oo haystay iyo daryeel badan ee u baahnayd intii ugu horreysay ee laga qabtay waa ka mahad celinaynaa. Shaqooyin badan baa laga qabtay. Hangarada laga dhisay, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba, taangiga biyaha ay xooluhu ka cabayaan iyaguna lagu kaydiyo, dararka xoolaha ee kala duwan, qaar yaryar kuwii arigu ka cabayay, kuwii xooluhu waaweyn ka cabayaan amba ishinku. Waxyaabaha laga qabtay ayay runtii ka mid yihiin meelaha raamamka la yidhahdo xoolaha lagu dejiyo amba laga raro.
Meelaha la taataabtay si guud intaaba waa ka mahadin lahaa, waana waxay u baahnayd iyo meel looga baahnaa oo laga fuliyey projectkaas. Runtii anana waanu runtii sii kor joogtayn doonaa, sii ilaalin doonaa, ka gacan bannaan mayno anana inaanu sida ay tahayna ku ilaalino.
Run ahaantii mashruucan aad arkaysaa waa mashruuc laga wada tashaday, ma aha mashruuc ay gacanta waxay doonta ay ka samaynaysay hay'adda Save the Children, laakiin waxay ahayd mashruuc laga wada tashaday. Tusaale markaan soo qaado gawaaridan imika halkan ka muuqata ee maanta lagu wareejinayo wasaaradda, waxay ahayd gawaari dhisaankeedu ay wada leeyihiin wasaaradda iyo Save the Children. Kadib markaanu la tashanay dhakhaatiirta wasaaradda habka loo dhigi karayo gawaari mobile ah oo gaadha meelaha loogu talagalay ama meelaha socodkoodu adag yahay si loo daryeelo xoolaha, waxaanu isla garanay in gaarigaa wax walba laga helo. Xataa waxaad markaad eegtaan solarkii ayaa ku rakiban gawaaridan. Marka waxaana laga doonaya annagu ka wasaarad ahaan waxa weeye inaanu ilaalino gawaarida iyo dhismayaasha, haba ugu horeeyaan shaybaarada laga hirgeliyey gobollada.
Gabagabadiina waxaa munaasabada soo xidhay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland.
Waynu ku dadaalaynaa hadday cad tahay iyo hadday caano tahay iyo hadday miisaan tahayba, xoolahaba intaba in la helo, in sida dadka dhimashadiisa aynu u ilaalino, xoolaha dhimashadiisana aynu u ilaalino, inaynu ka hortag samayno abaaraha. Ilaahay roobkii dushana weyna siiyey, biyihii dhulkana waa la helaa. Waxaa dadki xoolaheenna u dhintaan inta badan ama waa dulin oo dawa la'aana, ama waa biyo la'aan, ama waa baad la'aan. Saddexdaa markaynu ka kaafino, inay xooluhu noqdaan khaniimad. Oo waad aragtaan oo imakaba dee tujaarteenni waaweyneed baa gashay xoolihii, geelii iibsanaysa, oo hashii 500 ama 400 la kala siin jiray maanta 1000 baad 1000 ku heli maysid. Oo dee caanihii ayaa la casriyeeyey, xoolihii baa la fadhiisiiyey. Taa inaynu ku sii dadaalno oo ninna aanaynu u baahan, ninna aanaynu u baahan. Sida laga warramay ama la og yahay, xoolaheennuna daryeelkaasunbay u baahan yihiin oo wayna deeqayaan. Dalkeennana waxa ku jira wuyna deeqayaa. Macdantii waataa dusha laga guranayo, batroolkiina markii la doonan waayo waa kaa iska soo fatahay. Marka ummaddii ka shaqaysan lahayd unbaa loo baahan yahay.
Mashruucani ayaa waxa uu wax badan ka tari doonaa habnololeedka xoolodhaqatada Somaliland si ay ugu adkaystaan abaarta. Nashaa Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.